تعرف اللحظة المليئة بالحزن
Ma garanaysaa daqiiqadda ay murugta ka buuxdo
اللي تشعر فيها أنك لو فقدت شخص ستنتهي حياتك؟
Taasoo aad dareemaysid markaad qof weysid inay noloshaada dhammaatay oo kale.
شخص تعلقت به حبا ومودة أو اعتمدت عليه في أمور حياتك ومعاشك.
Qof aad u qaaday jaceyl iyo xubbi aad u qaaday ama noloshaadaba asaga aad ku xirtay, yacni marka aad weysid dareenka noocee ayaad dareemaysaa?
زوجة ربطت سعادتها بزوجها.
Haweeney guusheeda iyo liibaanteeda ku xirtay ninkeeda.
ابنة ظنت أن مصيرها بيد أبيها. ابن ظن أن أباه أو أمه هما كل شيء في الحياة، وفقدهما يعني نهاية الحياة.
Wiil masiirka noloshiisa ku xiray aabbihiisa ama hooyadiisa ama labadoodaba ku wada xiray. Haddaba yaa waaye masiirkaaga yaa la rabaa inaad ku xirtid? Ma hooyadaa la rabaa masiirkaaga inaad ku xirtid? Ma aabbahaagaa la rabaa inaad ku xirtid? Qofka la rabo masiirka noloshaada inaad ku xirtid ayaan muuqaalkan kaga hadlaynaa. Haddaba muuqaalka la gareeyo, hal share gareeyo, walaalaha kale hala gaarsiiyo, channelkan ha lagu soo biiro si aad wax badan aga faa'iidid. Soo dhawow.
ربط المصير والسعادة والإنجاز والانطلاق في هذه الحياة والخروج من الأزمات بشخص أو جماعة أو دولة أو أرض أو حتى مهنة.
Masiirkii waxaad ku xirteen yani inuu qofka hore u socdo, horqabad yeesho, shakhsi ama dowlad ama wax lamida ayaad ku xirteen, oo yacni haddaanan waxaas helin ama qofkaas la'aantiisa ama sheygaas la'aantiisa masiirkeyga iyo nolosheeda waxaas ma hagaagahayaan. Yacni shakhsi ayaad ku xirteen masiirkiina.
كل ذلك من منغصات الحياة، بل أحيانا قد تكون سببا لدمار جماعة أو مجتمع بأكمله.
Waxyaalahaas oo dhan waa waxyaalaha shakhsiyadda xumeeyo, bal mujtamaca baabi'iyo oo mujtamac oo dhan dumiye ayay ka mid tahay inuu yacni qofka masiirkiisa inuu shakhsi ku xiro.
أو انهيار أمة وسقوط دول. ومن أعظم المواقف التاريخية التي ممكن نستشهد بها، إن لم يكن أعظمها وأشدها تأثيرا في مثل هذا الشأن، هو موت النبي.
Arrintaas marka shakhsiyaad ayay dumisay, bal dowlado dhan ayay dumisay. Dowlad dowlad kale ictimaadayso la'aanteeda aysan isleeyahin waxba ma fulin kartid ayay dumisay. Bal arrimaha marka ugu wanaagsan ee taariikhda laga qaadanayo waxaa ka mid ah geeridii nebiga sala Allahu calayhi wasalam iyo saxaabadii, kuwii yacni nebiga isku xiray iyo kuwii go'aanka kala qaatay, yacni meesha lagu kala saari lahaa. Halkan waa qisadaas marka oo geerida nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu wuxuu ka soo saarahayaa fahan cajiiba. Bal ila dhegeysta.
يموت صلى الله عليه وسلم وتكون مصيبة موته هي أعظم فاجعة على المسلمين.
Nebiga sala Allahu calay wasalam ayaa dhintay. Saxaabadan waxay u ahayd lama filaankii ama yacni kediskii ugu weyneyd nolosha ee taariikhda ayay ku noqotay geerida rasuulka sala Allahu calay wasalam.
وأشد مصائبهم. اضطرب المسلمون، فمنهم من أقعد ولم يطق القيام، ومنهم من اعتقل لسانه فلم يطق الكلام.
Saxaabada waxay qaarkood noqdeen, qaar ayaa bartii ay fadhiisteenba aan ka kicin, qaar ayaa hada carabkooda yacni xataa hadalkii uu gabay naxdintii iyo ka naxeen geeridii rasuulka sala Allahu calay wasalam.
ومنهم من أنكر موته بالكلية لهول الصدمة. يقف عمر بن الخطاب رضي الله عنه يقول: إن رجالا من المنافقين يزعمون أن رسول الله توفي، وإن رسول الله ما مات ولكنه ذهب إلى ربه كما ذهب موسى فغاب عن قومه ثم رجع إليهم، ووالله ليرجعن رسول الله.
Waxaa ka mid ah kuwa aslan inkirayba geeridii rasuulka sala Allahu calay wasalam, oo Cumar ibn Khadaab ayaa ka mid ahaa, oo wuxuu yidhi waxaa jira rag munaafiqiinta ka mid ah oo sheegaya inuu rasuulka geeriyooday sala Allahu calay wasalam. Rasuulka Ilaahay ma geeriyoodin, Ilaahay xaggiis ayuu aaday, sida Nabi Muuse Ilaahay agtii wuu aaday, uu soo noqday, wallaahi wuuna soo noqonaya ayuu yidhi. Yacni rasuulka geeridiis wuu inkiraba, yacni jaceylka iyo maxabada iyo waxa uu hayay ayaa ka tabmatay. Madarasada Salaaxudiin Online waxay ugu bishaaraynaysaa ardayda qurba joogta inay ka baran karaan Qur-aanka Kariimka, hingaada, axaadiista nabiga, ducooyinka iyo barbaarinta ubadka. Ka baro adoo gurigaaga iyo goobtaada shaqada joogo, goor kasta iyo goob kasta. Kala xiriir lambarada shaashada kaaga muuqdo.
وفي هذا الموقف الرهيب والخطب الجلل والناس هائمون لا يدرون ما يفعلون، يقبل أبو بكر.
Haddaba xaaladaas adag ee cabsida badan ee dadkii waxay sameeyaan ay garan laayihiin, Abubakar ayaa ummaddii soo qaabilay, yacni Abubakar ayaa imaaday.
على فرسه فينزل، ثم يدخل المسجد فلم يكلم الناس حتى دخل على عائشة.
Kadib faraskiisa ayuu ka soo degay Abubakar, masaajidka ayuu soo galay, cidna lamuusan hadlin. Kadibna guriga Caaisho ayuu galay, guriga nabiga ah sala Allahu caleyhi wasalam.
فكشف عن وجهه ثم أكب عليه، وانحدرت دموع حارة على وجنتي الصديق رضي الله عنه وأرضاه.
Abubakar wejigii rasuulka ayuu feeday sala Allahu caleyhi wasalam. Kadib wuu murugooday oo ilin kulul ayaa ka soo daadatay, aad ayuu u murugooday.
لفراق حبيب عمره وقرة عينه. ثم قال وقلبه يتفطر: بأبي أنت وأمي، لا يجمع الله عليك موتتين، أما الموتة التي كتبت عليك فقد متها.
Abubakar xabiibkiisii ayuu waayey, quratu caynkiisi, yani midkuu ku indhadoogsanayay ayuu waayey oo rasuulka ah sal alla alay wasalam oo saaxiibkiisii ahaa. Kadib wuxuu yidhi, yacni rasuulka Ilaahayow, Ilaahay laba geeri kuu kulmi maayo, geeridii Ilaahay kuu qoray oo midda adduunyada aheed waa tanaa oo aad wafaabday.
ثم خرج في ثبات عجيب يليق بخير الأمة بعد نبيها. فوجد عمر في ثورته يتكلم مع الناس والناس ملتفون حوله يتمنون لو أن كلامه كان حقا وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم سيعود.
Abubakar marka thabaat iyo sugnaasho cajiiba ayaa Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala, maadaama uu ahaa ninkii rasuulka kadib khilaafada islaamka la wareegi lahaa. Wuu soo baxay oo masaajidka xaggiisa ayuu soo aaday. Marka ninkii la Cumarna dadka hareerihiisa ay joogaan iyo dadka marka ay jeclaan lahaayeen hadalkan Cumar inuu run noqdo ay saxaabada marka aad u jeclaan lahaayeen, oo ah rasuulku inuusan dhiman, uu nool yahay.
يقول الصديق في رباطة جأش عجيبة: اجلس يا عمر. لكن عمر قد أذهلته المصيبة فلم يسمع الصديق.
Kadib Abubakar runloogii wuxuu dhahay, Cumarow fadhiiso, asagoo yacni go'aan wato. Cumar laakiin musiibo daran ayaa hayso, marka warkii ma uusan maqlaan, wuu sii taagnaa, ma uusan dhegeysan.
والتف الناس حول أبا بكر ينتظرون ما يقول، فحمد الله وأثنى عليه وقال: أما بعد أيها الناس، من كان منكم يعبد محمدا فإن محمدا قد مات، ومن كان منكم يعبد الله فإن الله حي لا يموت.
Kadib dadkii waxay soo buuxsameen Abubakar hareerihiisa ayagoo sugayay muxuu dhihi doonaa. Kadib Ilaahay ayuu mahadiyey, uu ammaanay. Intaa kadib wuxuu yidhi, qofkii Nabi Maxamed caabudahayow, Nabi Maxamed waa dhintay, qofkii Alla caabudahayeyne Alla waa nool yahay, waan xay.
ثم قرأ الآية: وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Kadib aayaddaas ayuu Abubakar akhriyey oo Ilaahay uu ku leeyahay Maxamed ma ahaanin ilaa rususha Ilaahay soo diray oo kale asiga ka horeysa oo kale, ayagaba yacni dunida way ka tageen, haddii uu dhinto ama la dilo oo ciribtiina dambe ayaa dib ugu noqonaysaan. Qofkii ciribtiisa dambe uu dib ugu noqdo Ilaahay waxba uu u dhibi maayo, shaakiriintana Ilaahay ka abaalmarinayaa. Sidaas aayaddaas ayuu marka Abubakar ku dul akhriyay radiallahu canhu.
أفاق الناس وبدأوا في البكاء الشديد، ووصلت الآية إلى أسماع عمر. يقول عمر: والله ما هو إلا أن سمعت أبا بكر تلاها فعرفت أنه الحق فعقرت حتى ما تقلني رجلاي وحتى أهويت إلى الأرض.
Dadkii kadib way tooseen oo aad ayay u ooyeen, ooyin daran ayay saxaabadii ooyeen. Kadib aayaddii waxay gaartay marka Cumar dhegihiisa ayay gaartay. Wuxuu yidhi Cumar, markii ay aayaddaas dhegihii ku dhacday oo yacni Abubakar akhriyey, waxaan ogaaday inay xaq ay tahay. Kadib ilaa uu taagnaan waayey oo lugihii ay cusleeyeen, lugihiisa ayaa cusleeyey ilaa dhulkii uu ku dhacay ninka la yidhahdo Cumar radiallahu tacaala canhu.
علمت أن النبي صلى الله عليه وسلم قد مات، وثبت الله الأمة جميعا بثبات الصديق.
Cumar marka wuxuu yidhi, waxaan ogaaday in nebiga sala allahu caleyhi wasalam uu dhintay. Sugnaanshaha Abubakar radiallahu canhu ayaa ummadoo dhan maalinkaas Ilaahay ku sugay.
فقد النبي بالنسبة للصحابة شيء مهول عظيم، عاش معهم واعتادوا على وجوده، يرونه في كل صلاة وفي كل جمع، يشهد الجنازة ويعود المرضى ويدعو لهم ويزورهم في بيوتهم. لقد أحبه الصحابة حبا لم يبذلوه لأحد غيره، قدموه على حب الولد والوالد والزوج والعشيرة والمال والديار، بل قدموه على حب النفس، حتى يتمنى الصحابي أن يموت ولا يشاك رسول الله شوكة في قدمه.
Saxaabada waxay aga dhigneed murug weyn ayay kaga dhigneed geeridii rasuulka sala allahu caleyhi wasalam, maxaa yeelay rasuulka way la noolaayeen, salaadahoo dhan ayay arkahayeen uu la tukanayay, way soo booqanayeen, kooda xanuunsan uu booqanayay, janaasadooda uu tukanayay. Yacni jeceyl waxay u qabeen xad dhaafa, ilaa naftooda ay ka jeclaayeen, xaasaskooda ay ka jeclaayeen, waalidkooda ay ka jeclaayeen, ubadkooda ay ka jeclaayeen. Bal xataa nin saxaabiya oo saxaabada ka mid a inuu necbaa xataa rasuulka inuu meesha uu joogo qodax ay ku muddo, laakiin asiga in la dilo uu ka doorbidaya. Yacni jeceyl waxay u qabeen xad dhaafay rasuulka u qabeen sala allahu caleyhi wasalam. Marka waayidiisii murug weyn ayay u ahayd.
عاش الصحابة في هذه السعادة التي لم تعرف ولن تعرف في التاريخ، ثم فجأة يأتيهم نبأ وفاته، تقطعت قلوبهم لمماته وذهبت عقول الأشداء منهم.
Saxaabada liibaantaas weyn ayay ku noolaayeen ay rasuulka haysteen sala allahu caleyhi wasalam, laakiin markuu yimid khabarka geeridiisa rasuulka sal alay wasalam, qulubtooda ayaa jabtay. Bal kuwii ugu awoodda badnaa ayaga ka mid ahaa oo ugu ad adkaa ayaa caqligooda tegey, oo Abubakar uu ka mid yahay, yacni Cumar uu ka mid yahay radiallahu canhu.
ولكن السؤال الكبير هنا: من أشد الناس حبا للنبي صلى الله عليه وسلم؟ أليس أبا بكر؟ في نظر كثير منا من أحق بالبكاء والحزن والذهول والنواح عليه صلى الله عليه وسلم؟ أليس أبا بكر؟ لماذا لم يكن هذا الشأن من الصديق؟ لماذا كل هذا الثبات؟ الإجابة باختصار هي أنه لم يربط مصيره ومصير هذا الدين بمصير محمد صلى الله عليه وسلم.
Haddaba su-aasha weyn ee halkan ku jirta waxaa waaye, nebiga sala Allahu caleyhi wasalam saxaabada yaa ugu jeclaa? Dadka yaa ugu jeclaa? Waxaa ugu jeclaa Abubakar. Miyuusan Abubakar ahayn? Haa. Waayo marka maadaama dadka asigoo ugu jeclaa, markuu nebiga dhintay muxuu ooyintaas faraha badan iyo niyad jabka iyo waxyaalaha kaleente dadka kala haystay muxuu asiga uu dhici waayey? Sugnaanshahan weyn xagow ka keenay asaga? Jawaabta oo kooban waxaa waaye, Abuubakar masiirkiisa iyo masiirka ummaddan iyo masiirka diinta nebiga kumuusan xirin sala Allahu caleyhi wasalam, ee masiirka ummaddan Allah ayuu ku xiray. Marka dersiga halkaas laga qaadanaya geeridii nebiga iyo qisada taariikhda Abubakar taas waaye. Marka masiirkaaga qof ha ku xirin, masiirkaaga gabar aad jeceshahay ha ku xirin, oo haddaa gablaayo aa waayo noloshay waa burburaysaa, ama wiil aad jeceshahay ha ku xirin, ama hooyada ha ku xirin, ama aabbaha ha ku xirin, ama macallinkaaga ha ku xirin. Masiirkaaga Allah ku xir waaye.
بل ربط مصيره برب هذا الدين الباقي الذي لا يزول والحي الذي لا يموت، الذي قضى وحكم بأن يبقى هذا الدين ويكون له العلو والظهور والخلود إلى يوم القيامة.
Masiirkiisa Abubakar wuxuu ku xiray Rabbiga diintan iskale ayuu ku xiray, Rabbiga xayiga aan dhimanayn ayuu ku xiray, Rabbiga baaqiga aanan zuulin ayuu ku xiray, Rabbiga xukumay diinta inay baaqi noqonayso, adduunkao dhan ay ugu sareynayso ay gaarayso, Rabbiga xukumay, Rabbigaas ayuu masiirkiisa ku xiray. Haddaba adigana umuurtaadoo dhan wax bini aadan ha ku xirin, Allah ku xir bas, tabaaraka watacaala. Mawduucina intaas ayuu ku saabsan yahay. Muuqaalka la garay hal share garay, walaalka hala wadaago. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.